Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Guddoomiye xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka, agaasimaha xiriirka dadweynaha, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan Xamarweyne iyo Shangaani guddoomiyaashooda, mas-uuliyiinta kala gedisan ee maantay nagala soo qayb gashay munaasabaddan dhagaxdhigga ah oo runtii aan dhihi karno waa tallaab muhiim ah bulshada gobolka Banaadir, gaar ahaan bulshada ku nool degmooyinkan muhiimad gaara u leh. Agaasimaha fanka oo ayagana maantay halkan joogta, bahda meediyaha, dhammaan ka soo qaybgalayaasha dhammaantii, assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, runtii farxad gaar ah ayay noo tahay maantay inaan isugu nimaado munaasabaddan dhagax dhigga ah. Maantay waxaa la dhagax dhigayaa waddada xeebta marta ee isku xirta degmooyinka Xamar Jajab, Xamarweyne iyo Shangaani. Waddadan waxay ka soo bilaabataa cirifka soke ee dekedda Muqdisho marka loo soo socdo dhinaca kawaanka Malayga. Waddadaas waxa ay martaa degmooyinka Xamar Jajab, Xamarweyne iyo Shangaani. Dhinaca midigta ah ama cirifkan waxay ku haysaa badweynta Hindiya. Waddadaas waxay ka mid tahay waddooyinkii laamiyada ahaa ee ku burburay muddadii dalka uu burbursanaa. Maantay dhismaheeda ayaan dhagax dhigaynaa haddii Alla idmo. Isla markaas dhagax dhiggaanu wuxuu ka mid yahay olole weyn oo dhammaan waddooyinka gobolka Banaadir dib loogu dhisayo. Maadaama muhiimaddeennu ay tahay, go'aanadeennu ay tahay dhammaan waddooyinka gobolka Banaadir in la dhiso, ayaa waxaan qaadannay inaan mudnaan kala siino xagga horumarinta, xagga kala horraynta. Waxaan u kala qaadnay waddooyin bilic u leh, xagga bilicda wax ka taraya, inaan mudnaanta hordhisidda aan siino, iyo waddooyin xagga ganacsiga wax ka taraya sidii suuqyada oo kale. Marka waddooyinka ayadoo guud ahaan la wada dhisaayo ayaan haddana kala horumarinta sidaas aan u xulannay. Waddadaani waa waddada nasiibka u heshay maanta inuu bilowdo dhagax dhigoodu. Waddooyin kale ayaa ku xigi doona haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa waddadan oo dhisantaaho inay soo saari doonto dhammaan goobo muuqaalkoodu qarsoonaa ama bilicdoodu ay qarsoonayd. Bulshada ku nool saddexda degmo ee Xamar Jajab, Xamarweyne iyo Shangaani waxaan u soo jeedinayaa, ayaga oo aan uga mahad celinayno halkan, inay si buuxda ula shaqeeyaan hay-adda ama sharikadda ee ka shaqaynaysa halkan iyo ciidamada amniga oo muddada shaqadu socoto si gaar ah amniga uga shaqayn doona. Iyadoo dib u dhisku uu sidaas u sii socon doono haddii Rabbi idmo, ayaa waxaana noo dhinac socota ee ka shaqaynta nadaafadda bulshada saddexdan degmo ee aan soo sheegnay iyo guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa mas-uuliyad gaaruhu ay ka saaran tahay nadaafadda deegaanadooda, nadaafadda degmooyinkooda, taasoo runtii aan bilic iyo caafimaadba jirayn nadaafadda la'aanteed. Runtii degmooyinkan hadda aan joogno maantay oo waddadan la dhaga dhigayo ay marto, Waa degmooyinka loo baahan yahay inay si gaara uga taxadiraan xagga nadaafadda, maxaa yeelay waa meesha ay u badan yihiin xarumaha dowladda oo ay ku dhacayso isha mas'uuliyiinta qaranka iyo dadka u martida ah. Marka haddii waddadii la dhiso oo laga shaqeeyo dhismihii waddooyinka iyo bilicdii magaalada, laakiin meel walba qashin uu ku daadsan yahay, ka warrama? Mas'uuliyaddu waa kala qaybsan tahay. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ah mas'uuliyaddoodu waxay tahay dibudhiska guud ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka degmooyinka, shacabweynaha degmooyinka ku nool, waxaa mas'uuliyaddoodu ay tahay, iyagana mas'uuliyaddoodu waxay tahay inay ka shaqeeyaan nadaafadda, ciidamadana ay gacan ku siiyaan sugitaanka amniga. Marka annaga oo rajaynayna haddii aan iskaashanno inay wax walba ay noogu soo noqon doonaan sidii hore iyo si ka sii wanaagsan. Roolkaas ama doorkaas adinku aad leedihiin inaad qaadataan ayaan rajaynaynaa. Mas'uuliyiintuna waxay hortiina ka ballan qaadayaan doorka ay leeyihiin inay qaataan. Haddii cid walba ay qaadato doorkeeda oo sidaas leesu kaashadana, waxay ka dhigan tahay magaalada dhisan oo horuu martay. Sidaa darteed guud ahaan bulshada halkan isugu timid iyo bulshooyinka kale ay wakiilka uga yihiin degmooyinka dhammaantood waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan dadnimada leh ee ay u muujiyeen, yacni shucuurtooda sida ay u muujiyeen. Intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.